Sheekh, qof baa dhintay, wuxuuna ka dhintay xaas. Xaaskii nin labaad ayaa guursaday. Saddexdooduba haddii Alla qadaro inay jannada wada galaan, xaaskaas yaa iska leh? Ma midkooda koowaad mise midkii u dambeeyey, mise waa la khiyaar gelinayaa oo waxaa la leeyahay sida aayaddu ay tahay wa fiiha maa tashtahiihi alanfus?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaaw. Su-aashan waa su-aal culus. Ninka soo qoray, sidaan rajeynayo, waa nin xaaskiisa aada u jecel, adduunyada intuu nool yahana raba inuu la noolaado, markii uu dhintana inuu helo raba. Maasha Allah, jacaylka aad u qabto saaxib, Allah kuu barakeeyey. Marka koowaad, su-aasha jawaabteeda sheikhaan ka sugaynaa. Haddii nini uu dhinto isagoo xaas qaba ee xaaskaas nin kala guursado, saddexdoodii, labadii nine u kala dambeysay iyo naagtiina, markay dhintaan ay ahlu janno noqdaan, ma kii horaa yeelanaya, ma kii dambaa yeelanaya, mase gabadhaa la khiyaar gelina, midkaa rabta dooro? Okay, waad jeceshahay inaad ogaato jawaabta halka ka soo baxaysa. Hadda adduun lama joogo, aakhiraa la buukin garaysanayaa, aakhiro ayaa maaragta lasii ballansanayaa, waa ballans. Bal soo dhawaaw su-aasha mid kalaa ku lifaaqan su-aasha haddaan kuu sheegay, laakiin aan wada dhegaysano.
Ninku se haddii uu la dardaarmo oo uu yidhaahdo haddaan hortaa dhinto ha guursanin si aad jannada xuuralcayn iigu noqoto, maxay noqonaysaa?
Kolley waxaa la hubaa uun isku qabsan maayaan insha Allahu tacaala aakharo. Amaa keebay xaas u noqon doontaa waa laba masalo. Ninku xaaskiisa ma dhihi karaa gadaashay ha guursanin? Iyo haweenaydu haddii rag badanay martay oo guursadeen, aakharo koodee ayay xaas u noqon doontaa? Su-aashan dambe jawaabteedu waxa weeye, raggii guursaday ninkii u dambeeyey bay xaas u noqonaysaa. Axaadiis isxoojinaysaana arrintaa tilmaamaysa oo uu ka mid yahay xadiidka Maymuun ibni Mihraan. Wuxuu leeyahay Mucaawiyat bni Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu waardaah, radia allahu tacala canhuma, ayaa wuxuu doonay Umu Dardaa, yacni Abudardaa xaaskiisii ayuu doonay. Markaasay diiday inay guursato, kuma guursanayay tiri. Oo maxaad ii guursan laadahay? Waxay tidhi samictu Abadardaa, ninkaygii Abudardaa baan maqlay bay tidhi isagoo leh rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ayuma imra'atin tuwufiya canha zawjuha fatasawajat bacdahu fahiya liaakhiri aswaajiha. Nebigaan maqlay buu yidhi bay tidhi, ninkaygii Abudardaa baa rasuulka iiga sheegay inuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: haweenaydii kasta oo guursata oo ninkeedii ka dhinto, gadaashiina nin kala guursataa, nin labad nimanka iyagaa ka u dambeeyay aakhare iska leedahay. Markaasaa weliba waxay ugu dartay: walastu uriidu biabi Dardaa badalan, Abudardaana cidaan ku bedelanayo Mucaawiya ma jirto. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, laba shaahid buu leeyahay oo mid ka mida ay ku imaan doonto qisadii su-aasha kale oo ah ninku xaaskiisa ma dhihi karaa gadaashay ha guursanay. Labada shaahid waxa weeye oo mawquufa, mid waxaa laga warinaya Asmaa binti Abi Bakar, Zubayr bnu Cawaan baa qabay, ninku adagna wuu ahaa. Aabbaheed bay u timid Abubakr Sidiiq, way u sheegato, way u dacwootay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Abubakar: yaa bunayata isbirii, gabadhaydii ay sabir, yaa Zubayr u sabir, ad adaygiisa u sabir, maxaa yeelay fa ina almar'ata ida kaana laha zawjun saalix, haweenaydu hadday nin wanaagsan leedaho adduunka ku qabto, uma maata canha falam tusawij bacdahu, kadibna uu ka geeriyoodoo gadaashii aynan guursanin, jumica baynahumaa fi ljanna, jannadaa lagu kulminaya, way xaas ugu noqonaysaa. Irsaal baa ku jira, laakiin rijaaluhu hiqaat buu leeyahay Albani caleyh raxmatullah. Marka kaa waa mid. Ka labaadii waxa weye Xudayfa laga warinayaa oo wuxuu leeyahay xaaskiisii wuxuu ku yidhi, Xudayfata bnu Yaman waa saxaabi isaguna, xaaskiisii wuxuu ku yidhi: in shi'ti an takunii zawjatii fi ljanna falaa tasawajii bacdii. Ha dhegayso buu ku yidhi, haddaad rabto inaad jannada xaas iigu noqoto gadaashay ha guursani buu ku yidhi. Maxaa yeelay fa ina almar'ata fi ljannati liaakhiri aswaajiha fi ljanna fi dunya, maxaa yeelay haweenaydu raggii ay guursatay ka ugu dambeeyey jannada iyo aakharo ay xaas ugu noqonaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi: falidalika xarama allahu calaa aswaaji الnabiy sal lla lay slam an yankaxna bacdahu aw yankixna bacdahu. Saas daraaddeed baa Allah rasuulka xaasaskiisa wuxuu u diiday gadaashiisa inay guursadaan. Ya maxaa loo diiday nebiga xaasaskiisa in gadaashiisa la guursado? Leanna waa xaasaskiisii fi laakhira, taasuu leeyahy macnaha, liannahunna aswaajahu fi ljanna. Bayhaqi baa soo saaray, isagana cancanatu Abi Isxaaq baa ku jirta. Markii laysu geeyey axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa, way isxoojinaysaa, waxayna tilmaamaysaa haweenayda ninka u dambeeya aakharo ay kulmi doonaan oo ay xaas u noqon doontaa. Sidaasaa xoog badan. Ma dhihi karaa gadaashay ha guursanin? Jawaabtu ahaa wuu la dardaarmi karaa.
Laakiin kuma ay qasbana. Waayahay intay tidhaahdo bay ka tashan kartaa. Laanna marba hadduu ka geeriyoodo sulto iyo awood kuma leh, soo maaha? Xaaskiisii ma aha, way madax bannaan tahay, way guursan kartaa. Hadday rabtona ninkeeday warkiisa yeeli kartaa, way iska sugi karaysaa, mushkila male, labadaba way u furan tahay.
Maasha Allah, waan rajaynayaa inaad labadaas su-aal ka jaahil baxday. Mar kasta ninka ku dambeeya xaaska ayaa aakhiro haddii ay la janneeyo, yacni ay jannada galaan, ay xaas u noqon doontaa. Waa midda koobaad. Ta labaadna, ninku waa dhihi karaa dee isug, gabadhuna iyadaa khiyaar u leh in ay sugato. Haddii ay sugato ninkaas ay aada u jeclayd oo tiraahdo maya, ninkii dhintay walaa nin ku doorsanin, hadday tiraahdo, markay dhimato iyadana haddii Ilaahay uu jannada geeyo, dee moogtahay jannada waa meesha lagu kulmayo, xaasaska lagu guursanayo, aad nin ku helayso, aad naag ku helaysaa, waa jannada. Laakiin haddii cadaab lagu geeyo, taa filan maysid. Haddii aad jeceshahay ninkaagii, waad ka samri la'dahay oo nin kale aad ku doorsanaysaa aanay uusan jirin, waa taqaanaa, ha guursan, iska joog. Haddii kaletana mid kale iska raadso, ilaan naf baad leedahay. Ilaahay ha nagu anfaco. Aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.